Kadib xilka qaadista guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Puntland, dibadbaxyo ayaa ka dhacay deegaamada uu ka soo jeeda mas-uulkaasi, waxaana ka mid a deegaamada ay mudaaraadyadu gelgeleen maanta magaalada Baran oo ay boqolaal qof oo raydii isugu soo baxeen wadooyinka iyo fagaarayaal kala duwan, kuwaasi oo sheegay in ay gebi ahaanba ka tashanayaan Puntland. Dibadbaxyaasha ayaa qaarkood waxa ay la soo baxeen islamarkaana ay shaaracyada ku marayeen calanka Somaliland oo ay kor u qaadayaan, islamarkaana ay ku dhawaaqayaan erayo ay ku taageerayaan.
Yaa leh? Ha hoos xaga. Ha istaagid xogaa istaag. Istaag halka soo istaag. Ha hoos xogaa.
Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa iyaguna sheegay in halkaasi lagu qaban doono shir ay ka tashiya oo ay bulshada deegaankani kaga tashanayso heshiiskii ka dhexeeyey Puntland.
Baran in madaxweynaha iyagoo annaga ahaa Cabdixakiin Dhoobo Daareed saakana uu xilka ka qaaday inaannu ku gowracannahay Warsangelino tashaday. Maca asalaama, annagu Soomaali weyn baanu nahay.
Puntland waxay isu beddeshay diktaatoriyad, diktaatoriyadna lama qaadan karo.
Ma raacsanin, mana rabno.
Hashii la wadaagay ee Puntland la odhan jiray oo saaka lagu kala guuray, sababtaasina ay keentay deegaankii iyo dadkii laysku darsaday oo la kala boobay oo dalkii laga iibiyey Imaaraad. Saaka xalay ugu dambaysana dagaal ka dhacay oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Danay uu dagaal ka riday aqalka baarlamaanka, dhaawac iyo dhimasho iyo dhaawacna uu yaalo. Waxaannu saaka muujinaynaa dareenka iyaga ku aadan in aannu kaga baxnay arrintaa iyada ah oo heshiiska aannu ka baxnay.